Kan ka taagan ilaa yowmiddiin inuu soconayo ilaa aabahee Nebi Aadanna inuu kala soo bilaabmay jannadii oo jannadii ay kala soo dhaadhaceen Aadan calayhi salaam iyo Ibliis, dhibaatadii ka dhacdo Ilaahay Qur-aanka inooga sheekeeyey, iyo guusha kama dambaynta waxaynu inuu Ilaahay u qoondeeye oo uu u dhigay mu'miniinta. Waxaynu soo sheegnay kadalika guusha iyo libtaasi inay habsaami karto. Rasuul Allahi sala Allahu calayhi wasalam dhowr iyo 20 sano ayay ka habsaantay, dib ay uga dhacday. Nebiyullaahi Nuux 950 sano ayuu Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay inuu wacdiyo diin uun inuu wado ummadiisii ugu dhex jira. 1000 sano oo 50 sano dhiman nebi hadlaya oo loogu dhashay oo loogu gaboobay oo loogu dhintay, oo ka gaboobay ka yar uu fariintii uu siiyo, ka dhintayna uu dhaxal uga tago ina ilmihiisu oda ninkaasi ha rumaynin. 1000 sano ayuu Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam ummaddiisii ku dhex habeebtay oo uu diinta uu waday oo uu dadka Ilaahay maxaytole u sheegayey. Kadalika waxaynu tilmaamnay inaa dadka la ishayo ee baatilka aaminsan ee xoogga ku maquurinaya xaqu inay ku xanuujin karaan, inay ku xidhi karaan, inay ku dili karaan. Imise ambiye Ilaahay baa la dilay oo Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay ambiye Ilaahayoo dadkoodi iyagoo diinta u sheegaya la laayey, waa la ciqaabo, waa la toojargareemay, waaba la dilayba. Waa ka Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay wayattakhida minkum shuhadaa. Idan lowlankaa dheeri guusha kama dambayntana Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniinta uu siiyey, xilligana Ilaahay keligii uun og yahay subxaanahu wa tacaala, ayaa Qur'aanka Ilaahay wuxuu inoogu sheegay qodobyo haddii mu'miniinta laga helo. Waa asbaabtii, waa darsigii aynu ku bilownay taxanaheenan. Asbaabta haddii aynu qaadanno, asbaabta guusha keenaysa, Ilaahay guushi waa ina siinaya subxaanahu wa tacaala. Haddaynu qaadanno qodobyada guuldarrada keenayana, guuldarra ayaynu helaynaa. Waa sidii qof beeraley ah oo beertiisii jooga oo gacanta ku haya midhihii uu rabay inuu beerto oo uu daadiyey, laakiin midhuhu gacanta ku hayaa waxay ahaa waa geed saytuuna ayuu midhihiisii daadiyey. Deedna ma xoogaa kadib intuu yimaado odhanaya, anigu waxaan doonayaa geed maanga ah. Adeer, maanga maad beeran, zaytuun baad beeratay. Midhihii aad daadisay waxay ahaayeen geed zaytuuna, geedkii zaytuunkaa kuu baxay. Maya, anigu maanga ayaan doonayaa. Dadweynuhu markay qofkaasoo kale arkaan maxay ku xukumayaan? Inuu waashay ama inay wax u dhiman yihiin ama inuu maanga maan aanu qofkii aanu lahayn. Wakadalika tan maanta muslimiinta haysataa, jidkii horumarka iyo jidkii hanaqaadka iyo waddadii wax lagu noqon lahaa, waddadii ummadi ku walaaloobi lahayd, muddo waddadii guusha Ilaahay lagu heli lahaa lama doonayo in la qaato. Waddo opposite cagsigeeda la maraya. Markaasaa marka dhexda la marayana Ilaahay la ashtakaynaya oo la odhanaya dhib baa nagu dhacday, dhibaataana haysataa, waxba ma haysano, abaar baa nagu dhacday, roob la'aan baana haysataa, ma horumar, aqoon la'aan, cudur baa nagu faafay, jahli baa nagu faafay. Ilaahay baynu ashtakaynaynaa. Hadda jidku inagu yidhi Ilaahay mara, haddaad martaan hortiin baa loo maro, waa lagu liibaanay. Balla waxaan idiin qaadayaa ciribta dambe idinkuna inaad ku liibtaanoo Qur'aankii ku qornaa ma doonana inaynu qaadanno, cagsi baynu u soconnaa. Markaasa inagoo sii soconnaa waxaynu leenahay guusha Allah ilow ilow naga daba kaalay, meeshaanu doonahaanu marnay. Marka Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu sheegayaa qodobyo haddaynu qaadanno ay horumar iyo hanaan cusub iyo barwaaqo iyo bashbash iyo aynu ku gaadhayno. Qodobyana wuu inoo sheegaya haddaynu qaadanno hoog iyo balambal iyo jab aynu maxay toolay ku gaadhayno. Doorashadana innaga ayaa leh. Guusha Ilaahay qodobyada koowaad uu ku xidhay, ama ha noqoto qof ama qaran ama qoys, meeshay doonto ha noqoto, guusha Ilaahay wuxuu ku xidhay aliimaan, qofku inuu wax rumaysan yaho, halkan laabta ay wax uga jiraan. Wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin, xilna saaran buu yidhi Alla, waajibna saaranoo Alla isa saaray isagu mu'miniinta Ilaahay inuu u hiiliyo subxaanahu wa tacaala. In tastaftixuu faqad jaa'akum alfatx wain tantahuu fahuwa khayru lakum wain tacuuduu nacud walan tugnii cankum fi'atukum shayئa waana Allaha maca almu'miniin, waana Allaha maca almu'miniin. Ilaahay mu'miniinta macigoodu Alla sheegay subxaanahu wa tacaala. Waa shardi aliimaan, inaad wax rumaysan tahay ood qadiyad xambaarsan tahay. Gaal Ingiriisoo siyaasadda Middle Eastiga wax ka qorqoro caana ayaa waxa uu dhowaan qoray article uu leeyahay waxaa dhammaaday zamankii ideologicalka, zamankii afkaarta la xambaarsanaa waa dhammaaday. Markaa wuxuu yidhi waxaynu iminka ku jirnaa buu yidhi zamankii dalaalinta, waa lasoo dalaalayaa, idea ma jirto, fikradi ma jirto, qadiyadi ma jirto, mabda ma jiro, diin maxay toolayeen ma jirto. Maxaa la sheegayaa? Qof walbaba maxaan cunaa.
Marka waa sariimadii xoolaha ee adhiga iyo lo'da iyo geelaba la keenayey, tujaarta lacagta timaadna haysataana ay imanayeen. Nin walba tun xoolaha mid walba inta tunka la qabto la odhanaya: kan waa 50, $100, kani waa 1000, kani waa 500. Aadamihii saasay maxay talo noqdeen? Waa dalaalnimo. Ilahay wuxuu leeyahay dalaalnimo wax laguma gaadho, dalaalnimo wax laguma gaadhe. Waxa wax lagu gaadhay, wax lagu noqdaa buu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala inaad qadiyad rumaysan tahay, qadiyad inaad rumaysan tahay. Oo hoggaankii dowladdan maanta Israa'iil ee dhulka muslimiinta haysata, xoogga ku haysata, dadkii aasaasay dad mabda lay ahaayeen, dad mabda leh ayay ahaayeenoo qadiyad u dhimanaya. Oo maxay tole David Ben Gurion, madaxweynihii ugu horeeyey ee dowladda Israa'iil madaxweyne ka noqda, wuxuu ku geeriyooday 10 sheekal. 10 sheekal waa lacagtooda, $10, isagoo oonay account ugu jirin, guri kira ah ooy dowladdu leedahay ayuu ku dhex dhintay ama ku dhex baktiyey. Qadiyad buu laakiin aaminsanaa, qadiyad ayay aaminsanaayeen in Yahuudda adduunka oo dhan la keeno oo dhulka Falastiin la keeno, Carab lagu faafo, Carab la burburiyo, dowladda keliya xoogga lihi ay noqoto Yahuudda oo dhan halkaa la iskugu keeno. Qadiyad bay ahayd, qadiyad bay aaminsanaayeen. Carabina 1948-kii ilaa maanta waxay leeyihiin Israa'iil baanu dagaal kula jirnaa, maalin kelina guul waa ka keeni kari laayeen. Idan waxaan wax lagu noqday, wax lagu kala dhaqaaqaa waxa weeyaan aliimaan. Qadiyadaada rumaysnow. Kan ninkan gaalka ah ama cilmaaniga ah ama left sideka ama right sideka, mabda bay aaminsan yihiin. Xataa maanta waxaa soo baxay qolooyin Green Party la yidhaha oo geedadka iyo environmentka aaminsan. Waa qadiyad. Tujaar baa ku jirta, aqoon-yahanaa ku jira, intellectualaa ku jira, waxuunbuu qofkii aaminsan yahay. War qofkii mu'minkaa isna waxaa laga rabaa inuu qadiyad leeyahi, wax aaminsan. Qofka haddaan waxba aaminsanayn waa musiibo. Hadduu qofku shahwadiisu la ciyaaro iyo maxaan cunaa, maxaan guursadaa, maxaan cabbaa, maxaan ku qayilaa, maxaan ku mirqaamaa, gaari maxaan xidhaa, sacabka ha la ii tubo, markaa waddada soo maro wada sare kaca, ii wada rabaasa. Markay waxaas markay qadiyadu ay qadiyada ay noqoto, waa nooc min alcubuudiya, waa slavery. Ee qadiyad mabda iyo qadiyad leh ma aha.